Assalaamu calaykum. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkan Maxamed Cabdi Cali. Ciwaankiisa guudna waxa uu yahay: miyuu jiraa nacabku ama ka xumaanshaha dadka guulahoodu? Waxaynu in badan maqalnaa ereyga nacab, horumarkayga ayaa laga xun yahay, cidna u jabi maayo, iyo tobannaan eraya oo kuwan la macno ah, kuwaasoo dhammaantood ka tarjumaya cadow cid ku soo duulay oo la isaga taaglaayahay. Haddaba miyuu dhab ahaan jiraa wax nacab la yidhaahdo? Hadduu jirana maxaa sababa? Sidee loo daweeyaa? Haddii aanu jirinna maxaa keenay in beryahan dambe aad loo hadal hayo? Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa mawduuceenna maanta. Ugu horrayn, haddii aynu u kacno dhanka cilmi nafsiga, waa wax suuragala inuu qof ka xumaado qof kale waxqabad uu sameeyey ama inuu ku farxo xataa dhibaato soo gaadhay. Waxaana inta badan sababa tarbiyadda hoose ee qoyska iyo qaabka loo soo barbaariyey qofka. Haddii aad ku soo barbaartay qoys aan ku soo siin tarbiyad caafimaad qabta, waxaa inta badan taasi kaga tagsaa shakhsiyadaada raad taban, kaasoo marka aad weynaato sababa inaad yeelato cillado badan oo dhanka shakhsiyadda ah. Haddii aynu hoos ugu sii degno mawduuca, Soomaali ahaan waxaa inteena badan la inoo tarbiyeeyey qaab ku dhisan isbarbardhig, loolan iyo xifaaltan. Waxaynu ka maqli jirnay waalidkeen erayo ay ka mid yihiin: hebel ayaa kaa fiican, inankaa yar ayaa kaa fariidsan, inantaa jaarkeenna ayaa waxbarashada kaaga wanaagsan, iyo waxyaabo la mida. Taasi waxay sababtay in qofka yari uu ka xumaado qofka kale ee dhiggiisa ah waxa wanaagsan ee uu sameeyo ama uu helo, maadaama mar walba lagula barbardhigi jiray dadka kale. Xitaa waxaa dhacda in dadka qaar ay ka xumaadaan walaalkood ama walaashood waxqabadka ay sameeyaan. Waalidku inta badan waxa uu uga dan leeyahay habdhaqanka noocan ah in ilmihiisu uu ka fiicnaado ubadka kale, isaga oo aaminsan in hadalkiisu uu noqonayo dhiirigelin. Laakiin nasiib darradu waxay tahay in habdhaqanka noocaas ahi uu leeyahay dhibaato ka badan waxtarka ay waalidku ka damacsanaayeen. Waxaa soo baxaya ilmo makhruuq ah, xaasidnimada caadaystay, kaasoo ka xumaanaya wanaagyada dadka kale, isla markaana ku farxaya guuldarradooda. Haddii aad eegto habdhaqanka bulshadeenna, waxaad arkaysaa in kuwo badani ay ku sifaysan yihiin dhaqankan xun ee aynu soo xusnay. Waxaa suurtagala inaad maruun qof ku ag ammaantay qof kale, adigoo tilmaamaya wuxuu ku fiican yahay qofkaasi, kadibna uu qofkii aad ugu warramaysay kugu yidhi si deg deg ah erayo ay ka mid yihiin: waxba ma wanaagsano qofkaasi, nasiibka ayaa caawiyey, Ilaahay ayaa isugu beegay ee boqolaal ka wanaagsan ayaa jira. Ama xataa markuu cay iyo aflagaado kale u waayo uu yidhaahdo dushuunbuu intan ka muujistaaye qalbigiisa ma war baynuu haynaa, iyo waxyaabo kale. Laga yaabaa inaanad ku mashquulin hadalkaas, laakiin haddii aad u fiirsato, waxaa haysata qofkaas xaalad nafsiya oo u diidaysa inuu maqlo wax wanaaga oo ku saabsan cid kale, xitaa hadday tahay ammaan yar. Mar kalena waxaa dhacda in qof uu ku farxo qof ay dhibaata soo gaadhay, sida qof waayey shaqadiisii, mid fadeexadoobay, ama qof ay si uun ugu dhaceen wax aan wanaagsanayni. Inta badanse xaaladda ma dareenno oo dadka si toosa ugama muuqato inay ku faraxsan yihiin jabka dadka kale soo gaadha. Haddaba Soomaalida iyo xaaladda nacab la dagaalanka maxaa xaqiiqo ka ah? Maxaa buunbuunin ah? Maxaa keenay in badiba heesaha cusub ee la qaado ay ku saabsanaadaan nacab iyo cadow aan la arkaynin? Maxaa sababay in badi aroosyada cusub laga shido heeso nacab buufin ah? Haba ugu badnaadaan heesaha fanaanka Iskalaaje, ninkaa dhakada cad leh, kaasoo aad moodo inay isaga iyo nacabku dhowr jeer legdameen oo laacdan iyo loolan adag uu soo dhex maray. Waayahay, iyadoo ay xaqiiqo ahaan tahay wax sugan in qofku uu ka xumaan karo qof kale horumarkiisa, haddana Soomaalida waxooda waa buunbuunin. Waxaana u sababa inay yihiin dabiici ahaan dad jecel inay dadka kale ku eedeeyaan fashilkooda iyo gaabiskooda nololeed. Soomaalidu maxay dunida uga dambaysaa? Gaalo ayaa faraha inagula jirta. Maxaynu u yeelan weynay dowlad leh nidaam hagaagsan oo bilaa musuq maasuq ah? Itoobiya ayaan jeclayn Soomaalidu dowlad hagaagsan inay yeelato. Maxaad shaqo u raadsan weyday? Dalka noocana miyaa shaqo laga helayaa? Maxaad u guursan weyday? Qof la aamino ayaan jirin wakhtigan. Jawaabahani waa kuwaha ugu badan ee aynu nafaheenna ku qancinno marka aynaan rabin inaynu qaadanno mas'uuliyadda fashilkeenna. Waa dhab inay mar walba jirto saamayn dibadda ah oo dhammaan ereyada aynu soo sheegnay ay wax ka jiraan. Waa dhab inay jiraan dad aan jeclayn inay wax ku hagaagaan. Haddana runtu waxay tahay, markaad adigu leedahay doonis adag, islamarkaana ay kaa go'an tahay inaad wax ka dhabayso, inaanay jirin faragelin bannaanka ah oo kaa hor istaagi karta hadafkaagu. Inay Soomaalidu jecel yihiin caajiskooda iyo waxqabad yaraantooda inay ku eedeeyaan cid kale waata sababtay in markasta afka lagu hayo nacab aanaad arkayn oo la buufinayo sida cayayaanka. Haddaba xaaladda nafsiga ee sababaysa in qofku uu ka xumaado dadka guulahooda kuna farxo guuldarradooda, sidee loo daweeyaa?
Ugu horrayn, waa in waalidku ku baraarugsanaada isbarbardhigga carruurta iyo dhibaatadeeda si ay u soo baxaan jiil nadiif ah oo midba midka kale uu wanaagga u ogol yahay. Waa inaynu kor u qaadnaa wacyigeenna ku saabsan xaaladaha nafsiga ah ee noocan oo kale ah si aynu uga fogaanno saamaynta xun ee ay ku yeelanayaan habdhaqankeenna innaga oo aan dareemaynin. Intaas kadib, waa in qofku isla marka uu ka xumaado qofka kale wanaaguu gaadhay, waa inuu joojiyaa naftiisa oo uu dib ugu noqdaa qofkiina ugu hambalyeeyaa wanaaggaas uu ku arkay. Haddii uu qofku intaa kusoo celceliyo, mar kastana uu sheego dadka wanaagyadooda iyo shaqooyinka fiican ee ay qabteen, waxaa imanaysa in dareenkaas makhluuqnimada ahi uu marka dambe qofka ka baaba'o oo uu noqdo qof si laabxaadhnaan ah ula farxa dadka kale. Dhab ahaan, inaad ka cadhooto qofka kale horumarkiisu waa cudur, qofka xaaladdan ku suganina waa bukaan, waana bukaan aanay sugayn weliba, waana xanuun aan shaybaadhka lagu helin, dawadiisana farmasiyada aan laga helin. Sugaanyahankii weynaa ee Salaan Carrabey ayaa muddo laga joogo 130 sano ka hor inoo sheegay arrinkan: xaashe ee nin libin kaa xistiyey xumihi waa yaab. Wakhtigaas fog ayuu cilmi nafsi iyo wax la mida isaga oo aan aqoonin uu inoo sheegayaa qofka wanaaggaaga xaqira ama ka xumaada inuu yahay qof xumaanta heerarka ugu fog ka jooga oo aan caafimaad qabin. Maxaad cajiib ahayd, Salaanow! Waa inaad mar kasta niyadda ku haysaa dadka kale guushooda in aanay waxba ka dhimaynin adiga taada, farxaddooduna aanay waxyeelaynin adiga farxaddaada. La jecelow wanaagga, u hambalyee, u sacabatun, si niyad ahna ula farax qof kasta. Marka laga yimaado intan ay sababayso xidhiidhka dadka kale kaala dhexeeya in uu wanaagsanaado, sidoo kalena waxay u wanaagsan tahay adiga caafimaadkaaga, waxaana ku jira badqabkaaga. Daraasado badan oo lagu sameeyey dad ay xaaladani haysatay ayaa lagu ogaaday inka xumaanta dadka kale wanaagoodu uu xitaa saameyn xun ku yeelan karo caafimaadka jidheed ee qofka. Bal suurayso keliya in caafimaadkaagu uu xumaaday inaad ka naxday qof waxqabadkiisa ama sheegisteeda. Mawduuceennani intan uu ku egyahay. Waxaan rabaa inaan daarto iminka heestii Xariir Axmed ee ahayd "Nacabku derbiyada ha jiidho ee inagu kala kaxeeya meesha". Miyaanan namba Soomaali ahayn oo aanan nacabka buufin karin? Wasalaamu calaykum.